Gabadhii dhakhtarkii ka soo baxday, waxaa la yidhi gabadha dib uma dhali karayso ilmo ayaan filaynaa, laakiin dhakhaatiir badan waa in loo diro dhakhtar kale.
Haye.
Cismaankii baan idhi maba arki karo, indhahaba kama saari karo, kadinka hadduu guriga iisoo galo waan gubaya amaana isgubaya.
Haye.
Hooyo waxaa tiri war gabadha ha u tegin. Waa la fadhiistay, odayaal baa fadhiistay, halkanaa laga booday, halkanaa laga baxay, wax kastaa la sameeyey. Cismaan maba arki karaba, ma ninka shaaqiyada uu kale intuu ii keenay ilmihii labaad gurigayga kaga dhalay maba doonaba.
Haye.
Hooyo way isafataa, hooyo mar way imaagtaa, hooyo mar markaan caytamo in xadka ka baxo way idharbaaxdaa, dharbaaxada hooyo way idejisaa. Hadal dambe markaa ma idhaahdo hooyo, isma idhaahdo Cismaan bay dhashay, aniga ima dhalina, waa sodoho wiilkeeda u helinaysaa, isma idhaahdo.
Haye.
Waayo korriimadu dhalin keliyaata maaha.
Haye.
Qofka markaad koriso eed qalbigaaga siiso eed u muujiso inuu ilmahaagii yahay, isna wuxuu kuu muujinaya inaad waalidkii tahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo odayaal baa yimi, waa la soo fadhiistay, gartii baa la galay. Cismaan kitaab buu gacanta ka saaray inaanu dhalin, inantaasna guursan, weligiina naag Xamda Qurux aanu la guursanayn, naag kalena aanu weligii eegin, eegina doonin, shaqana ku lahayn.
Yaa.
Kitaab buu baalaha baarabisinla toddoba magaadhadu ku dhaartay inaanu naagtaa guursan, weligiina la hadlin, shukhaansan, damac ka gelin. Maaha inuu ilmaha ka dhalay, inaanu guursan, weligii la hadlin, shukhaansan, damac ka gelin, habeenna guursan, maalin korkeeda arag, ilmaha aanu dhalin iyada iska daayoo naag kale inaanu guursan, inuu ku fikirin, guursanayna weligiisna aanu naag ila guursanayn ayuu kitaabkii baallaha ku jaray. Yaa saxan, yaa khaldan?
Adkaatay. Haye.
Halkaa markay marayso waxaa laga guri warka xagaad ka keentay? Dhaaray wiilkiiye warka xagaad waa been baan leeyahay anigu, waa beenalow kaadaa'iba oo kitaabka aan waxba u garanayn. Mabuu soo weesaysan, daahirba maahan, mabuu weesaysanba, dhaartiisaba lama aqbalayo, mabuu soo weesaysanbe. Suuliguu galay oo uu soo maydho, uu soo weesaystay, horteedu ka weesaysto, mar labaad buu gacanta saaray. Odayaashu waxay leeyihin warkada, warkada, war dhaartu ma fiicna, war ha dhaaro, war runiya beentoona laguma dhaarto. Ma waxaan kurbiyo aanan qabin in lay saaro iyo inaan dhaarto, inaan dhaartan ka xigaa buu yidhi. Toddoba magaadhadii buu mar saddexaad iyo mar labaadba gacanta saaray.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Amba waan ka shakiyey ruufiyaankaas, ruufiyaankii cawaalaha marnaan ka shakiyey. Ku soco Mumtaaz, soo dhowow. Haye.
Waxaan idhi warkan xaggaad ka keentay? Waxaan ku idhi Cawaale saaxiibkiis baa ii sheegay. Hay, isagii baa loo diray, wiil yaroo walaalkaya ah oo Cismaan walaalkiisoo yar baa loo diray. Cawaalo soo kaxeeyey, gurigii buu keenay. Cismaan oo xanaaqsan, walaalkay oo xanaaqsan, markaan yaryaraynna ha ahaadeen, dee iminka waa xaajigayga walaalkay baa, marka walaalkay ahaa xitaa ha ahaatee, oo xanaaqsan nolosheeda ma arag, weligay maan arkin xanaaqa ciilka haya. Wuxuu yidhi war maanaa gabadha qaba? War ma anigaa gabadhaa qaba oo gabadhaa guursaday oo caruurtaas dhalay? Ku dhaaro kitaabka.
Haye.
Odayaashuu soo fadhiiseen, adal warkaa xaggaad ka keentay?
Haye.
Wuxuu yidhi warkaa meeshaan ka keenay haddaan idiin sheego, yaa damaanadeeda qaadaya inaan ninkaas waxba igu dhufanay? Kugu dhufan maayo bay dheheen, soodigan annaga nala jooga. Wuxuu yidhi Xamdi waa gabadh qurux badan, waa gabadh nadaafad badan, waa gabadh cunto macaan, waa gabadh hadal macaan. Uun damaca rag baa i qaaday inaan reerkaa isku diro oo gabadhaas markay ninkaas ka furtaan guursado, intaasan dhibtaas oo dhan u sameeyey.
Inuu adigu ku guursado dhibtaas oo dhan sameynayay?
Ha.
Adkaatay. Oo waa beenba waxaanu sheegayba.
Waxaan gabadhii baan dilay, ilmihii baan ka soo tuuray, ilmihii quraareed buu ku jiraa, gabadhii makaankeedii dhaawac baa gaadhay. Ilmo dambe ina dhashay inaana dhalin waa 50-50. Maaha oo keliya ata reerkan burburaya maaha, dhaawacaan geystay, dilkaan geystay, imse jeer baan ku fikiray gabadhan inaan mindida intaa saa u soo qaado halowda ugu shubo.
Haye.
Wuxuu yidhi waa gabadh qurux badan, waa gabadh gaari oo gabadh cunto macaan, markaan gurigeeda imaado un baan ka helay, damac rag baa i qaaday. Waxaan sidhi xalka keliya atee ninkaa ay ku kala tegi karayaan waa inaad halkaa ka gasho. Gabadhaasna qofkay uurka dambe u lahayd ee iminka ilmaha la soo tuuray dhakhtarka ku jiraa waa aniga.
Waxaana u sameynayay inaan guriga mar labaad ay ku uureysato oo shakigu bato oo gabadhaas aan guriga kaga dumiyo, guriga ninkaa aan kaga saaro, anuu guriga soo galo. Damac baanay qaaday, shaydaan baa qaaday, raalli baan bixinayaa, xaal baan bixinayaa. Saaxiibkayna dhabarkaan ka toogtay, saaxiibtinimadii baan garan waayey, waxaan ka qaniinay dhabarka saaxiibiga, waana odhan saaxiib gooruu haaday Cismaankii iyo gooruu ninkii ku haaday iyo gooruu 10 feer ka jaray iyo gooruu 150 teed ka jaray. Adigu ma jin baa la dagaalamayay? Ma jin baa soo diyaarad, jin buu raacay? Ma odayaasha shishadoodu fadhiyay, kana dhinacan fadhiyay, gooruu haaday balad basheeg.
Haye, ruufyaanka oo dhan waan aqaana anigu. Haye.
Cabdilqaadiroo, waxaa dhacday ee la kala qabay nimankii oo la kala jiidiyo, wiilkii tegiyo odayaashiisii baa loo yeedhayo, xal baa la galayo, gabadhii dhakhtar baa la geeyo, dhakhtar kalaa la geeyo, dhakhtar saddexaad baa la geeyo. Gabadhu waxba dambe dhali maysaa la yiri. Gabadha magteedii 50keedii halaad ayaa xaafadaydii lagu xukumay, hooyada iyo aabaha iyo ninkaygii, faamilkii ninkayga ay soo korsaday.
Haye, Aamina, waxaana soo weydiisay dumarku, raggu gabadh la may jiraan rag gabadh la jecla la qabo jeclaada? Way badan yihiin. Rag badan waxaa jira dumarka la qabo bis ay ugu baxdaba. Soo ma ogid? Saasuu eegaya, markaasaa wuxuu arkaya Xaliima Sacbiya oo leexi toosi istaaji, dee odaygeeda u qaadayso, dumaashi ahaan cuntadii ugu soo dhigayso, laba jeer buu lasii raacaya saaxiibkii maalintaas gurigiisa u rabaa inuu dumiyeba. Aad bay u badan yihiin nimanka noocaasi. Rag badanoo dee gurigoodii laga qaadayna way jiraanba oo ilaa hadda gurigoodii laga haysto. Weliba gaar ahaan hadda dhalinyartan badan ee wadamadan soo gashay Yurub way ku badan yihiin inay iska dhacaan xaasaska, inay iska dhacaan aad bay ugu badan yihiin. Dhow intaas anoo keliya ta intaasoo qof garanayaba oo ama wiil isagu wax dhacay ama wiil laga dhacay, way is dhacaan. Weliba wiilashu qurbaha aad bay ugu badan tahay, weliba xaggan hadda qurbaha wadankii way xishoodaan, dadkii wax ma sheegaan, laakiin halkan lama kala xishoodo, halkan lama kala xishoodo. Maalin baa soo dayin doonaa sheeko waxaa jirta saasoo kale, gabadh nin tahriib la soo martay oo dhibaato badan uu kasoo badbaadiyey, markuu bartan yimid nin kale ka qaatay oo nin kale ka qaado, intaasna la soo tahriibayay. Markaa way badan yihiin raggu, way jiraan. Haddii gabadhu dee yaa ku soco ina mari.
Cabdilqaadirow, ninkii reerkeygii waxaa laga qaaday gabadhii magteedii oo complete ah ayaa laga qaaday. Magteedii oo complete markii laga qaaday, odayaashii ninkii waa loo tego, waxay yidhaahdeen dee anaga wiilkayga muu dilay, dee war buu sheegay, waxba layskagama qaadee, waxbuu sheegay, waxba layskagama qaadee, haddii uu gacanta geysto gabadha uu gabadha la dilay, dee markaa waan leenahay wixii dee na qabto waan bixinayna, laakiin war buu sheego, warkii waa gabadhaa lagu dilay, dee waxaan wax ku bixinayna maaha.
Cabdiraxmaan, ila soo hadal dee hadday kugu dhacday ugays. Sheekooyinkaasoo kale waa xasaasi, inkastoon sheekooyin badan hayaan weli soo dayn, inaa horta sheekooyinka ragga soo daayo wey, aad bay u badan yihiin. Ila soo hadal adiguna, ku soco.
Cabdilqaadirow, reerkii wiilki, ninkii cawaalaha reerkoodii way diideen. Odayaashooda waxay dhaheen ninkaygu wiilkaygu gacan ma geystay, haddaanu gacan geysan waxaan wax ku bixinaynaa ma jirto. Aabahay iyo hooyaday dahabkeedii oo dhan bay iibisay siday u dhamaystirnayd, waayo tolkan aabahay kasoo jeedo ilaa magta tol baa bixiyo, hal nin keliya mag ma bixin karee. Igama bixinayaanoo dee gabadhan cid ay dhashay baa aan la garanayn, maxaan magu bixinaynaa, waa iyo gabadho ayaa laleeyahay. Hooyaday dahabkeedii oo dhan bay iibisay, aabahay jagooyinkiisii buu iibiyey, wax alaale wixii hanti reerku lahaayeen badankoodii ayaa intii la xaraashay reerkii magtii lagu siiyey. Reerkii markii magtii lagu siiyey, gabadh ay Cismaan ilmaadeer ahaayeen oo adeerkii dhalay oo UK joogtay baa Cismaan u dacwootay. UK, Holland bay joogtay, Holland bay uga dacwootay. Holland buu yimi, sharcigii bay u qaaday, xaasnimo ay reer muu iigu soo dacwoon karayn, isagaa xaasnimo ku yimi. Wuxuu tegay UK, halkaasuu ka shaqeeyey, halkaasuu aniga iyo caruurtii naga soo qaaday. UK baan nimi. UK markaan nimi, Cabdilqaadir, oo on xoogaa joognay oon caruurtii markaa shan bay ahayd, mid baan uurka ku siday markaan gabadha dilay, afarna waan haystay.
Shan baan haystay, shantayda caruur ahay. Aniga wuu noo soo dacwooday, UK baan nimi. UK markaa nimi waxaan ku dhalay UK afar kaloo caruura. Sagaal caruura anigoo haysta ayaa hooyo iyo aaba markaa iyo caruurtii aan doonayno inaanu processyo u xareyno oo Kenya keenay, Nairobi ay joogaan oo aan processyadii u wadno, ayaa waxaa yimi karoonihii 20gii. Markuu karoonuhu yimi, Cabdiraxmaan bahalkii Cismaan wuxuu ahaa qof xanuunsanaya oo dhiikariyo wuxuu qaaday iyo sonkor, qabowgii iyo cimiladii iyo shaqadii iyo adigu amuuro ku yimi iyo faamilka howlo kasoo baxay iyo sonkor iyo dhiikar buu qabay. Karoonihii baa ku dhacay. Karoonihii markuu ku dhacay uu sahladay, guriga ka bix maayo, qolbuu isku xidhay. Caruurta hay soo gelinina, idinku hay imanina, halkaasaan joogaya, dhakhtaraan ku geyno walaal, dhakhtaraan ku geyno walaal, dhakhtarka ku geyno. Cismaano soo bax, Cismaano sidan samee. Cismaan uu diiday. Wuxuu yidhi dhakhtarku meel baas bay igu tuurayaan. Waayadii karoonuhu xooga u darnaabay ahayd ee dadka la gubayay, ee qaar meelaha la geynay, oxygenka laga tuurayay, ee dhakhaatiirtu buuxeen, ee dadka markaa wadanka u dhashay unba xoogaa la yar bahalkeen, laakiin dadka ajaanibka ah dee saacidina uma sii bahalkeenay. Meel bay igu tuurayaan, halkanaan iska joogayaa. Habeen baa markaa sonkortiisu aada u kartay. Wuxuu igu daaqad baan markaa cuntada inaan u galo xitaa muusan dooneyn. Daaqad baan cuntada daaqadan ku garaaci jiray. Markuu daaqada uu soo istaago, albaabka naga furo, ayaan cuntadiisa iyo wixiisa siinay. Habeen baa markaa sonkortiisu aada u kartay, degi weyday sonkortiisii, macna naqasku hayo oo kaleu noqday. Waxaan ku yiri waxaad samaysaa, albaabka ha xidhan, haddii lacala xaaladaadu soo kasii darto si aan emergency kuu geeyo ama emergencyga kuugu waco. Waayahay buu yiri, taleefonkana agtaada dhigo, haddii aad xaalad dareento isoo wac. Waayahay buu yiri. Caruurtii baan iskala dhex seexday, aad baan u warwarsanaa. Wurda way igu soo degi weyday xaaladiisa, qolkaa uu isku soo xiday, anagoo dhan naga dhex baxay, isagoo isla caruurtaada reerkaaga yeeni ku dhicin xanuunkani, ha u gudbin. Cismaan wuxuu ahaa nin aada u naxariis badan, caruurta aada u jecel, aada noo koolkooliya, ka fikira danta xaafadda, caafimaadkayaga iyo caafimaadkiisa, caafimaadkayga ka hor fikira, naftiisa iyo naftayada naftiisa ka hor fikira. Weligii iskumuusan dayin anagoo xumadoonayna ama qandhoonayno inuu seexdo naga dul dhaqaaqo isagu, laakiin wuu diidan yahay inaan la joogo xaaladiisa oo adag. Hurdaa igu soo degi weyday, waan kacaa, waan isrogaa, massage baan u qoraa, hadda see tahay? Markaasuu igu dhahaa waan ladanahay. Wax ma kuu keenaa? Cunto ma kuu keenaa? Maxaan kuu keenaa? Maxaan kuu soo qabtaa? Anigu aan soo xidho maas baan soo xidhanaya, aan kuu imaado, in yar kula joogo. Markaas wuxuu ku dhahaa may, caruurtaad hadhow u tegaysaa, caruurta markaad u tagtana caruurtaa qaadaysa, adigaa qaadaya, qof dumaraa tahay, caruur dhaley baa tahay, umul baa tahay, ma doonayo inuu kugu dhaco karoono. Aniga hadda xanuunkan igu dhacay, laakiin aan idinka idiin soo gudbiyo, idin galaafto ma doonayo. Massage buu igu sheekeynayaa, massagekaan ugu sheekeynayaa, waxaan u sheegaya inaan jeclahay, waxaan u sheegaya inaan u xiisay intuu halkaa igaga xidhnaa, waxaan jeclahay, waxaan u sheegayaa inaan xanuunka inaan wada qaadno ay fiican tahay, waayo hal meel baan wada joogayna. Waxaan u sheegaya in caruurta u xiistay, waxaan u sheegayaa inta uu halkaa nagaga xidhan yahay inay noola dhigan tahay 10 sano naga maqan yahay. Cabdilqaadir oo waan iska soo kacay, salaad baan u kacay inaan u duceeyo Cismaan inuu Ilaahay caafiyo, xanuunka ka dulqaado, Ilaahay ka xayuubiyo. Salaada anuu tukanayo sujuudsan ayaa massageka taleefonkayga aan agteeda saa u dhigay baa soo dhacay, dhalalow, haddana dhalalow massagku, haddana dhalalow. Salaadii baan ka khalkhalan, waxaan sidhi Cismaan waxbuu u baahan yahay, waxbuu doonayaa inuu ku yiraahdo, ii keen. Salaadii baan dedejiyey, ragcaddii u dambeysay. Assalaamu calaykum markaan dhinaca midig idhi, dhinaca bidix assalaamu calaykum tii aanan wada dhamaystirin baan taleefonkii lasoo bowday. Massagekii baan furay, ii kaalay, kaalay, ii kaalay.
Miyaad seexatay? Ii kaalay ayaa markaa ku qoran masajka oo dhowr jeer uu soo diray. Waan orday, waan sanbabaqay. Boodidii aan booday sijaayadii baan la siibtay, dhulkaan madaxa ku dhuftay. Haddana waan kacay, orodkii aan sii ordayay gidaar baan madaxa kusii dhuftay, albaabkii baan furay. Waxaan u tegay Cismaan oo naqasku iska gurayo.
Haye.
Waan dul fadhiistay. Markaan dul fadhiistay aan ku iri, ma ka soo dartay, makuu wacaa ambalaas? Ilama hadlayaba, gacantana farna saas ugu haystaa sidii qofku shahaadanaya, naqaskuna uu iska guraya. Soo jeetadii aan siri saa usoo jeestay ambalaasta waa gacantii kale i qabtay.
Haye.
Ee aan siri saa uga soo dhaqaaqay taleefonkii doono, dee aan sanbabaqay oo waxaa meelaan u socday iyo meelaan ka socday iyo waxaan qabanayo iyo tala igu baahday.
Haye.
Deetana waxaan sameeyey, gacantuu saa ii qabtay. Gacanta markuu saa ii qabtay, Cabdilqaadirow, ee aan ku jeestay, ee aan saa ugu jeestay, isha saa iila raacayo oo uu saa gacanta ii haysto, isha ila raacayo, ayaa Cismaan hal mar sidii wax saa afka u kala qaaday oo kala noqday. Ishaa ilin baa kasoo dareertay, isha kale ilin kalaa ka dareertay. Korkiisa waxaa saaran dhidid waaweyn ayaa saaran. Waxaan gartay markaa gacantiisii culays noqotay. Saa gacantiidii oo markuu gacantiisii uu haystay xoogaa culays isla wada noqday. Waxaan dareemay in normaalka uu ka baxsan yahay. Madaxaan saa uga taabtay, gacantaan saa uga taabtay, dhuuntaan saa uga taabtay, xidid dhaqaaqayaa ma jiro.
Haye.
Waan orday gidaarkan guriga, gidaarkaasaan kasoo go'ay, gidaarkaa kalaan kasoo go'ay. Alla Cismaan, ma ii cidlaysay? Gidaarkaasaan kaga soo go'ay. Albaabkii oo hortayda ah ayaan garan la'ahay. Marna bari baan u ordayaa guriga, marna galbeed baan u ordaya. Albaabkii baan ka lunsanahay, waan jaah wareersanahay. Taleefankiisii oo gacanta ku hayo ayaan waxaan raadinayaa taleefankii aan ka wici lahaa emergencyga.
Haye.
Xagganaan u orday, xagganaan u orday, xagganaan u orday. Waan soo baxay, meeshaan ku tukanayay baan imi. Taleefankii waxaan soo qaaday taleefankayga, kiisii gacanta kalaan ku haya, labadii taleefonba gacantaan ku haya. Taleefonka intaan raadinayo taleefonkayga waqti bay ku qaadatay, kiisiina gacantaan ku haya. Ambalaastii baan wacay, na soo gaadha, ninkayga ma dhaqdhaqaaqayo, ninkayga halkaa meeshii adreskii baan u sheegay. Iyagoo ordaya ii yimaadeen, anigoo dul taagan oo saa u taaganoo igu qabowday, oo hintii igu qabowday, naxdintii igu qabowday, salbabaqsan saa u daawanaya wejigiisii, meelaan dhaqaaqa garan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Saasay u eegeen. Ambalaastii ayaa timiday, way eegeen, waxay yiraahdeen way qafacan yihiin, waa qoladii koroonaha dadka qaadaysay. Way saasay wada qafacan yihiin. Saasay u eegeen, waxay yiraahdeen intaas oo daqiiqo ka hor ayuu dhintay. Uu dhintay? Ah, haa. Ma dhintay? Haa, uu dhintay, waana qaadaynaa, meesha meydkaan geenayna. Yaa iga furfura haddaba meydkii? Ha iga qaadina, wuu iska oolayaa caawo. Berris waxaa imaanaya dadkii muslimkii iyo soomaalidii baa ii imaanaysa, ayaga aasaya. Orda iska taga, ninkaygaa doonaysaan inaad gubtaan, inaad si baas u aastaan baad doonaysaan, inaad si daran u aastaan baad doonaysaan, iga qaadi maysaan. May markaase waxay igu yidhaahdeen maya, waa khasab in la qaado. Isku socodkii waa la diiday. Cid isku imaanaysa iyo cid aas badan isugu soo baxaysa iyo ma jirto waxaasi. Annaga haddaad noo yeedhay, waxaan ku khasbannahay inaan qaadno, dhakhtarka geyno, la ogaado inuu karoona u dhintay iyo in kale. Markaa meesha meydka loogu talagalay la geeyo, xabaashiina idinku aad soo diyaarsataan, halkaa aad ka qaataan. Waa musti haddii baad idinku soo diyaarsanaysaan xabaasho aanay dowladdu aasay. Markaa dhakhtarkaasaan geynaynaya, wixii informationa dhakhtarkaa kala xidhiidh. Cabdilqaadirow, boolis bay u yeedheen, booliskii baa yimi, caruurtii baa soo wada kacday, booliskii baa khasab igaga reebay. Gaadhigii baan rabaa inaan qaatuun ka daba tago, caruurtii baa guriga joogta. Inan jaarkaabaa ii timi, booliskii iyo ambalaastii wixii markay aragtay, inantii baa ay qabato, waxay ku tiri: "Walaal, balaayo waa loo waabarsadaayey, iska waabarso, aroortii baynu tegaynaa, dad baynu wacwacaynaa caawo, caruurtana ha ka tegin, caruurtii baa geeriyeysan, caruurtii baa tacsiyadaysan, caruurta la joog, ha dhaqaaqi."
Haye.
Habeenkaasi waxay ahayd habeenkii nolosheeda ugu adkayd. Waxaan odhan karaa Nolol adagba maan soo arag, nolol dhib badanba maan soo arag. Xitaa markii la sheegay in aanay reerkaasi i dhalin oo aanan reerkaa ka tirsanayn. Waxaan waayey walaalkaygii isoo koriyey, waxaan waayey xaajigaygii wanaagsanaa, waxaan waayey ninkii caruurtayda dhalay, waxaan waayey qofkii sagaalkaa da'ood intaan ka soo dhalay wanaagga igula dhaqmayey, waxaan waayey la taliyahaygii, waxaan waayey garabkaygii midig, waxaan ka jabay lafta dheera dhabarka. Weligii imuu khiyaamin, weligii hadal adag iguma odhan, weligii kelmadan ka xanaaqay iguma odhan. Weligiis waxaan anigu aanan la ogeyn ma uusan samayn. Runtii wuxuu ii ahaa wax kasta. Waxay la soo noqotay adduunkii oo dhan wuxuu igu noqday cidlo, adduunkii oo dhan wuxuu igu noqday waxsaa isugu soo taagan, isugu soo bahalkii caruurtiiba horteyda taagan. Haddana waxaan dareemayaa inaan keli ahay. Sagaal caruuraan dhexday kaga jiraayo hareerahayga saa u toban, haddana waxaan dareemayaa inaan keligay ahay. Maanta inaan cidliyoobay, maanta inaan agoon noqday, maanta inaan rajo noqday, maanta inaan walaal beelay oo garabkii walaal beelay, maanta inaan wax kasta waayay ayaan dareemaya.
Haya.
Waagii habeenkaasi habeen baas buu ahaa. Calaykum asalaam adoontii alle walaalo soo dhawow aragaagu abshir. Waagaasi habeenkaasi wuxuu ii ahaa habeen baas buu ii ahaa. Habeenkaasi habeen aan kheyr qabin buu ii ahaa. Habeenkaasi wuxuu ii ahaa habeen aada u madow, habeenada kale aniga iiga madow. Habeenkaasi wuxuu ii ahaa habeen murugo. Habeenkaasi wuxuu ii ahaa habeen aanan jeclaysan. Habeenkaasi wuxuu ii ahaa habeen xitaa hadduu hal kelmad isii odhan lahaa, xitaa hadduu iisii dardaarmi lahaa, hadduu hal kelmad oo dee u dambeysa xitaa isii odhan lahaa. Waxaa dhacday Cabdilqaadir oo waagii baa beriyey. Taleefanadii baan garaacay, aabaan la hadlay, waanu sheegay, hooyaan la hadlay, waanu sheegay. Magaaladii inantii baa wacwacday. Magaalada markaa aan deganay jaaliyadii ku noolayd layskuma soo bixi karayn. Dhakhtarkii baan tegey, waxaan ka sameeyey dagaal in aan anagu aasanayno oo aanay iyagu noo aasin.
Haya.
Waxaana loo ogolaaday dad yar oo ilaa 20 qof oo keliyata ah. 20-ka qofaaba khasab naloo ku ogolaaday. Afar qofaa dadka aasayey, sanduuq baa lagu ridayey, xadhkaa lagu xidhayey, godka saasaa loogu shalwinayey, afkaa laga wada xidhanayay, jirka oo dhan baa laga wada qarsanayay, sidii qofka dee qof cudur qaba loo aasayay, qofka karoonaha qaba ama karoonaha u dhinta. 20-eeyo qof ayaana loo ogolaaday inaan ku aasno. Waan meedhanay, waan kafanay, sidii dee diinteena ayaan u kafanay oo u meedhnay. 20-kii qofaa janaasadii ku tukaday. Cismaan waa la aasay, magaaladii oo dhan waa u wada ducaysay. Wuxuu ahaa nin magaalada laga jecel yahay, wadankii laga jecel yahay, Ilaahay jecel yahay, ummadiisuna ay jecel yihiin.
Mm.
Cismaan sidaasaan ku waayey. Waxaan qaaday asaydii 4-tii bilood iyo 10-kii casho. Waxay iigu dhammaatay habeenkii koowaad halkaan taagnaa anigoo taagan. Asaydii markay hooya ii timi, hooya markaa ila joogtay, asaydii markay dhammaatay ee la yiri waa lagaa dhigayaa, waxaan idhi layga dhigi maayo. Weligay saasaan ugu baroor diiqaya, weligay asay baan u sidaya Cismaan. Cismaan baa dhintay, maro cusubna waxba ii tari mayso aan xidho. Cadar iyo kareem aanan Cismaan u marsanayna marsan maayo. Madaxana subkan maayo maadaamaana Cismaanba u subkanayn. Cismaanba hadduu ciiddaa ku jiro oo adduunka ka tegay oo godkaa galay, aniguna dhigi maayo asayda, saasaan ugu baroor diiqaya. Hooyo way ila hadashay, waxaan ku idhi may, weligay wax kaamaan diidin, laakiin maanta ma doonaya inaan asayda dhigo. Inaan asayda dhigaad doonaysaa, inaad sababii wax igu radisaan baad doonaysaa, in dhar cusub aad ii gelisaan oo cadar iga buuxisaan iyo saliid iyo kareem baad doonaysaan. Yaan u marsanayaa cadarka Cismaan soo ka dhintay? Yaan u marsanayaa kareemka soo ka Cismaan iga tegey? Yaan u xidhanayaa dharka cusub ee quruxda badan?
Haya.
Saasaan ahaan.
Mm.
Waxa iigu yeedhay shiikh weyn oo culimada waaweyn ee Soomaalida oo wadanka markaa socdaal ku joogay ayay u yeedhay. Shiikhii baa yimi, shiikhii baa ila hadlay, wuxuu igu yiri madiintaad ka horjeedaa, Qur-aanku wuxuu sheegay 4-taa bilood iyo 10-kaa casho.
Cismaan waxaad u samayn kartaa u sadaqee, Cismaan waxaad u samayn kartaa u ducee, Cismaan salaada leylka markaad tukanayso u ducee, Ilaahay u bari, sadaqaad badan u samee, waxyaabo badan oo kale aad u samayn kartaa, waqaf u samee, ceel u qod, masaajid u dhis, madrasad u agoon u caawi, waxaas u niyeyso. Laakiin diinta Islaamku kama soo horjeesan kartid. Diintu asay aanay ku saarinna isma saari kartid. Asayda diintu ku saartay waa 4 bilood iyo 10 casho. 4tii bilood 10kii casho hadday kaa degtay, waxa weye isaga dembi xitaa hausii jiidi. Waxaad noqonaysaa oo lamid noqonaysaa uun dadkii haddaad tirahdo Cismaan baan weligay u duleysnaanaya, qof Cismaan caabudayaad u ekaanaysaa.
Hey, sorry dumarkaa walaalo.
Sidii baan ku dhigay asaydii, sidii baan ku dhigay. Sidii bay hooyana iila joogtaa, igamay tegin. Hooyaan haystaa maanta, waxaan tii sagaalkaygii caruur ahaa, caruurtaydii way ila joogaan oo weli guur wax gaadhay kuma jiraan, way i yaryar yihiin. Inantii walaashay waagii aan dilay magteedii baa la siiyey. War dambese kamaan helin. Sheekadan waxaan usoo dhiibay in wax la hubsado. Hablaha badanaa, habluhu aad bay u masiir badan yihiin. Haddaan dumar nahay aad baan u masiir badan nahay. Haddii wax laynoo sheego inagoon xaqiiqo hubsan inaynu iska dee waxaynu doono sameyno. Hubsiimo in hala siisto, hubsiimadu inay wax badan tarto, inaad wax hubsatood isdejiso, maskax degan ku fikirto, inay wax badan oo dhibi kaa badbaadin karto. Waxa weeyaan waxay kaloo aan idinka ilaabay hooyadaydii aniga i dhashay ee i tuurtay ee isbitaalka i geysay oo weligeed korka iga ilaalinaysay ayaa ila soo hadashay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Anaad kuwaasoo kale hooyaha dhihina. Ku soco.
Way ila soo hadashay, waxay igu tiri waan ku dhalay, anigaa ku dhalay, duruuf baa iga kaa tuurtay, waxaa iga kaa tuurtay dhibaato aniga i haysatay. Aabaha markaan saa isku guursanay buu dhintay, meelaan ku geeya maan haysan, hooyo ayaan ku ahay.
Maye.
Waan ogaa ciddii ku qaadatay, waan ogaa inaad halkaa ku kortay.
ayeeyaad ii tahay. Maye, ayeeyaad ii tahay, ayeeyo. Haya.
Waan hooyan ku ahay, waan ogaa in ciddaasi ku haysato, ku korsatay, guursatay, ilmo dhashay, waxaasoo dhan korkaan kaala socday. Maanta laakiin waan kuu baahanahay.
Ma caawi, laakiin hooyo waxaas may waa caawin kartaa.
Cabdiqaadir.
Ku soco.
Taleefankan ku dhigay, hooyaday waxay igu tiri, hooyadaydii aniga soo korsatay, way dhacdaa dhibaatadu, way dhacdaa wax la-aantu, way dhacdaa. Waqti waxaa soo maray wadanka damiiro ilmahoo diideen, waqti waxaa soo maray wadanka hooyadu ilmaha korkeeda saaran ay tuureysay, waqti waxaa wadanka soo maray hooyadu jirkeeda ilmaheeda u jarjaraysay. Waqtigaasaa soo maray. Waa laga yaabaa duruufaa waday, waxba waanay haysan. DNA baynu ka qaadaynaa, hadday hooyadaa noqoto waynu caawinaynaa. Cabdulqaadir oo hooyaday Etoobiyaan u diray, Etoobiyay tagtay, DNA baan ka qaaday, ana DNA baan iska qaaday. Waa hooyaday, way dhashay, 99% waa hooyaday.
Haya.
Waxaan u bilaabay biil baan u bilaabay, nin bay guursatay, caruura yareer bay haysataa. Biil baan u bilaabay, laakiin way igu adag tahay inaan hooyo idhaahdo. Hooyadaydii hooyaday ahayd aniga soo korsatay baan hooyo u aqaana, qalbigayga, beerkayga, wadnahayga dhex fadhida. Hooyo markay igu tiraahdo waxaan dareemayaa xaq aanay iyadu lahayn, ama hooyo markaan rabo inaan ku idhaahdo xaq aanay lahayn inaan siinayo ayay naftaydu dareemaysaa. Haddana diinta markaan dhegeysto, dee waa hooyaday, way dhashay, si kasta iyadu ii tuurtay. Taasna iisoo duceeya in Ilaahay qalbigayga uu u furo. Maanta iyadaa ii baahan, iyadaa shalay ii tuurtay, imay soo korsan, nolol qurux badan baan kusoo koray, ii sheegtay ciddaan nahay, qansaxaan nahay ii sheegtay, adeeraday way ii bartay, eedooyinkay way ii bartay, gabadh faamil iyo qansax kasoo jeedaan ahay. Haddana iskuma aqaani faamilka iyo qansaxa. Reerkan aan la soo koray oo isoo korsaday aan u awlaad dhalay ayaan ka jeclahay. Markaa inantaa u duceeya in qalbigeedana Ilaahay u furo.
Okay. Anuu hal talo anuu hal talo Anuu hal talo maan siinayaa, hal talo maan siinayaa. Horta hooyo waa hooyo, say doontaa kuu tuurto, laakiin caawi markasta. Caawitaanka lagama daalo. Qofka hadduu kuu baahan yahay, Qofku xitaa cadowgaaga ahaado, weligaa ayaa Allaha qof kuu baahan oo garabkaaga u baahan garabkiisa lagama baxo. Anu midaasaan kula dardaarmaya. Caawintu waa wax aada u wanaagsan. Qofka inaad garab istaagto, garab istaaggu waa wax wanaagsan. Qofka hadduu kuu baahan yahay, Ilaahay baa loo baahdaa, laakiin qof bini-aadan oo adiga kuu baahday, bini-aadan haddii loo baahdo waa xanuun. Ilaahay idinkuma keeno, waa xanuun. Dadka u baahday ee Ilaahay uu ku keena baa inta badan dareemi karaa, laakiin waa xanuun bini-aadan in loo baahdo. Hadduu qofka kuu soo baahdo, si kasta u xun yahay, adiga caawi, waxaad ku awoodo si yaa. Weliba gaar ahaan qofku markuu ka hadlayo baahida caloosha oo qofku waxa uu cunaba aanu haysanba, taas haba ka hadlinba, haba ka hadlinba. Haddii wax kasta dhacayaan, haddaa adigu 100kii ugu dambeeya haysato, toddoba carruur guriga kuu joogaan, oo qof uu ku yimaado baahi caloosha ka hadlaya, kala qaybsada, carruurtaadana yaanay de meesha ku dhimanaya ama siiba baahi caloosha ah. Adduunka waxaa ugu xun qof baahi caloosha kaala hadlay ood wax u qaban weyday, cuqubadiisa iyo ishiisa oo keliya taba kugu dhacaysaba. Marka hooyo waa hooyo, waxaad ku caawin karto insha Allah ku caawi. Addoontii Alle aan u jeedaa, soo dhawow. Waxaan rajeynaya caafimaad qabto. Waxaad tiri imaydaan soo raadin oo soo raadina, laakiin waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Waxaa kaloo rajeynayaa in xaafadii iyo xaajigii iyo ciyaalkii ay fiican yihiin. Waxaa saaid kugu soo raadin weynay dee marba waa luntaa. Haddaa hal mar lumi lahayd oo lagu soo helaya, caadi aad joogi lahayd, waa ku raaraadin lahayd, moogtahay. Laakiin qofka hadduu marba lumayo, waxaa sanaysaa waa lumitaankiisu soo noqonaya, moogtahay. Markaa lumitaankaaga yar badan xoogaa. Soo dhawo markaa. Okay, Faadimo, xaggay maris dilaagi sheekadu? Faadimo, teeda kale waxaan fahmi waayey, Faadimo sheekadu way waxay igu lahayd sheeko adag maaha. Sheekadu waaba sheeko adag bay ahayd. Ducaa waad si awdoodiyey. Horta habeen habeen ma hoos ka siiba waxaagu mise ogaan baa
Oo gaaban baan idinku idhi, way adag tahay, sheeko adag oo gaaban baan idin, laakiin habeen dambe sheekada aan wado alfa leyl waleyl dhowr saacadoodna way socon doontaa saan filayo. Marka ta habeen dambena waa aad bay u adagtay. Caawa markaan soo qaaday 46 bay maraysay, 47 soo qora.
Teeda kale Teeda kale, Kaaba oo iyaduna sheeko adag beri ku dhacday oo mar nooga sheekaysay, waxay soo qor sheekadaada kusoo celinaysa adiga laftirkaagu, maadaama haddana team community aad ka mid tahay, si dadku kuu dareemaan, ya si dadku kuu dareemaan. Dumar Kaaba nala soo hadal. Okay, addoontii Alle, dhowr jeer baad waad lumaysaa marba, ha lumin, no, naga ilaali dee. Oo dhowr jeer ban wallahi niyaddan kugu qabtay, dan waxaan isiri dee hawle ku mashquulsan tahay. Haybadaba ma raadiyo, haybada waa madaxa Ilaahay, laakiin ma raadiyo because way lumitaan badan tahay. Haybada oo kale Switzerland bay balance kaga samaysanaysaa, iska tegaysaa. Markaa ma raadiyo, laakiin hadda dadka raadinayo ee groupka jooga waan aqaanaa, waayo habeen kastay joogaan. Muniiro kale waan raadin karaa hadda, Farxiyo Basool oo kale, hablaha halkaa jooga oo dhan badankooda waan raadinaya because habeen kastay joogaan. Laakiin intiina lunta ma raadiyo, waayo waxaan ogahay habeen baad lumaysaan, habeen ma
Inta lunta waxaa ku jira mataqaanaa?
He.
Cod libaax baa ku jira inta lunta.
Codli baa isaga waa waawooyinka dadka ugu lumitaanka badan baba isagu dahay waa isaga dahay saddexaas buu leeyahay dee. Saddexaas intuu xaasaska isagu u bahlaynayo aa waqti qaadanaysa. Say markii hore raadiyey qofka mar labaad ma raadiyo, maalin horan soo hela. Markaa hawle familka ku mashquulsantaa malayna. Say dee bahalkii codli baa saddex xaas buu leeyahay. Qofkuna hadduu saddex xaas leeyahay, hawlihiisaa badan. Keliya ta wuxuu inoo imaadaa markuu, laakiin wuxuu inoo imaadaa markuu miirada la joogo bis inoo imaadaa. Waxaan ujeedaa minweynta. Minweynta markuu la joogo inoo imaadaa. Ha, marka waxaan u fahmay islaantii kood way daashan u fahmay ama isaga ka caajisay, laakiin markuu miirada iyo magmagatada la joogo inama soo raadiyaba.
He. Oo maxaa u dhexeeya? Differentku muxuu yahay marka?
Waxaan u fahmay minweyntu way daashay, u iska seexdaa bis. Marka waqti wuu helaa waan fahmay, laakiin
Waa tuunbaraac, waxaa waa tuunbaraac.
Laakiin magmagatada Ma wallahi maaha.
Waa tuunbaraac toota.
Ade ninku raggu markay guursadaan ma been ma sheegaya, miyarada way ag seexdaan de, laakiin iyo magmagatada iyo
Alla xabiibti, habeen kasta niyadan kugu hayaa, laakiin Saa markaan u baxo maanta waxaan ku cashay, caawa waxaan ku cashay, haddaad iweydiiso xitaa ma xasuusto, waan ilaaba.
Waa runta Runta sheego, waxaad tirahdaa way luntay dhe.
Sorry xabiib. Wadaadii ahay.
Waa luntay dhe. Okay, intaasina ka
Way odaygii ku mashquulay, qabowgii baa ku badnaayo, qabowga iska biinaysay. Haybada waxay tahay habeen dambe timeka noo sheeg, 8da markay idiin tahay, may markay idiin tahay 7:30, maadaama sheekadu dheer tahay habeen dambe horaan u imaan doonaa dad ban xuugi doonaa sheekadooda.
Habeen dambe xilli hore Faadimo imanaysa insha Allah. Sheekadaasi sheeko aada u macaan weeye, aadna u dheer. Hadduu Ilaahay dhahdo, waxaan rajeynaya inaad kasoo qayb gashaan oo hore u timaadaan habeen dambe. Xilli hore bilowmaysaa, xilli hore ayay bilowmaysaa. Okay, dhammaantiin waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Dilaagan gelina baartigee u mariyay Faadimay reer Africa xilli dambe u tahay.
47 soo qor, 47. Addoonta alle bal caawa ugu soo hore 47 soo qor oo soo nasatay.
Okay, dilaaga qarsoon.
Caawa dadka xidho ugu soo hore.
Waxaad soo qortaan dilaaga qarsoon 47. Guys, let's go.